Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo videogan oo markaa aan rabo inaan kusoo qaato program ama qodob aada u xiiso badan iyo arrin ilaa iyo maalintii doraadba social media haysatay, kadib markii dab la qabadsiiyey dekadda ama boodka Jabuuti oo ay gubatay qaybo ka mida oo badan. Dabkiina sawiradeedii uu kuwa hadda halkaa inoo saaran bay yahay. Xaaladdu meel xun bay gaartay, waa laysku qabsaday. Dhowaanahanna waa aynu ogeyn xaaladda markaa reer Jabuuti iyo reer Somaliland dhex taallay iyo hadalkii hawada laysku soo marinayay iyo goolaaftankii socday. Waa reer Jabuuti iyo reer Somaliland. Tan Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, haddii cirkaasi caawa la leeyahay waa xitaa waa soo dumay, mid aynu aamini karna miyay tahay? Waa maya, taasi wax dhacaysa maahan. Sida aysan marka taasi u dhacayn ayaan aniguna u aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, inaysan dhibaata dhex oolin oo dad walaalo ah oo qabiil isku jecel ama xumaan isku jeclaaday inay yihiin. Balse dadkii taas inta badan way aamini laayihiin oo waa ay diidan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Muuse Biixi in ay markaa isku xun yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurte oo ah shaqaalaha Muuse Ismaaciil Cumar Geelle. Ibtaladu meeshaas ayay ka taagan tahay. Haddaba reer Jabuuti ayagu waxay aaminsan yihiin dekedan ama boodkan hadda la gubay oo dabkeeda aynu u jeedno inay taas tahay in ay kaba dambeeyaan dad beeshii Habar Awal ah oo Muuse Bixi markaa isku qabiil yihiin, oo sababta ay markaa u gubeenba dekadda Jabuuti mid ulokac ay ka tahay ah oo aan wax markaas si nasiiba aysan meeshaasi ku guban oo laga dambeeyey looguna talagalay. Hawshuna hawl yar ma ahan ayay dhaheen, waa mid laga soo shaqeeyey oo weliba gabar waxaa la sheegay, magaceedu arki doonaa, oo ina Omaar ah iyo nin kale isaguna markaa la sheegay oo isaguna hawshan ku lug lahaa. Isku soo wada duub, reer Jabuuti waxa aan rabnaa inaynu kasoo qaadano videogiisa oo markaa isagoo hadlaya. Waa Professor Amare Xasan oo isagu markaa aaminsan, waana nin reer Jabuuti ah oo beeshii Ciise ah. Dagaalkan iyo siyaasadan hadda heehaabaysa ee laysku haysto gobolkii Awdal State ee beeshii Samron iyo Ciise deganaayeen iyo Badda Cas iyo Somaliland hadda leeyahay Jabuuti ayaa isku xun, wuxuba ayaantan dhan horta waa isku wada jiq. Muhiimadda ugu weyn ee markaa dhibaatadu ka imaanaysana mid Jabuuti iyo Somaliland toosa maahan, balse waa gobolkan Awdal State iyo ciddii markaa ku awood badnaan lahayd iyo Muuse isagu markaa rababa inuu bixiyo oo Etoobiya gobolkaa dhan siiyo. Kuwanka laftigooda iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa isku dhinac. Ismaaciil Cumar Geellena nin ama Etoobiya kala jecel ama Soomaaliya kala jecel maahan. Soomaaliya Etoobiya inay Soomaaliya horburburto ayaa uu jecel yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka aynu xaqiiqda ka hadalno, qofkii aaminsan inuu Soomaaliya u danaynayo horta meel cidlaa ayuu wax ka aaminsan yahay kaasi. Hadda hawsha way xun tahay. Professor Amare Xasan marka waxa uu taagan yahay hebelaayo ina Oomaar ayaa gubtay oo ka dambeysay iyo hebel hebel oo isaguna markaa gacan ku siiyey, oo markaa u muuqata inay dad markaa meeshii ka shaqeeya yihiin. Bal videogooda rabnaa inaan isla aragno iyo sababta kaliftay marka hawshaan isay ku dhacday. Ilaa wax yar ma noqonaysa taasi, waa wax weyn. Marba haddii la dhaho dekad dhan ayaa la gubay, wax fudud ma noqonayso. Professor Amar marka wuxuu dhahay koox reer Gabiiley ah oo hogaaminayso Fadxiya Jaamac Omar, waa Fadxiya Jaamac Omar ayaa hogaaminaysu dhahay. Dabcan waa qof markaa Jabuuti kasoo jeeda iyada laftigeedu ama asalkoodiiba Gabiiley qabiil ahaan xitaa markaa uga soo jeeda ayaa gubay ayuu dhahay boorkii Jabuuti. Omar Group ayaa ka dambeeyey ayuu dhahay. Waxaa fududeeyey marka waa Maaweel iyo Luum ayuu dhahay, oo iyaguna markaa reer Gabiiley ah. Dekadii marka Jabuuti iyo boorkeedii in la gubo reer hal qabiil ka soo jeeda ayaa u heshiiyey, hawshanna ka dambeeyey. Waa wax aad ula yaab leh. Arrintuna ilaa iyo habeen horeba waa ay kacsanayd, mid laysku qabsaday oo aan markaa waxba laysku reebanna waa ay ahayd. Ileen dekad dhan ayaa markaa la gubay, meeshiina waa in caddayn la keenaa haddii markaa dad lagu eedaynayo oo qofkaas ama dadkaas inay ka dambeeyeen ama groupkaas ama Omar iyo Maweelkan iyo waxay dhanba ha ahaadaan, waa in caddayn markaa la helaa. Haddii aysan markaa caddayni meeshii oolin, dee waxay noqonaysaa eedayn markaa dad aan waxba galabsan lagu eedaynayo. Bal Professor Amare iyo marka eedaynta uu usoo jeediyey beeshii Habar Awal ee Muuse Biixi ka soo jeeday ee weliba reer Gabiiley ahaa iyo sababta u dhahay dekadii ayay gubeen ama boorkii Jabuuti oo Farxiya Jaamac Omar ayaa ka dambeysay, Maweelna waa uu ku saacideeyey iyo ninka Luum la dhahayo, Omar Group ayaa gubay. Ayaynu rabnaa bal caddaynteeda marka inuu noo sheego ama uu ka hadlo qaabku isagu saa u dhahay. Bal marka videogan ila fiiriya.
Wixii ka dhacay boorkii Jabuuti iyo ciddii ka mas-uul ahayd oo cad baan hayaa. Baaritaan aan cid alla cid la weydiinaya ayna jirin, warkii oo cad baan idiin hayaa. Waxaa kaloon rabay inaan kelmad ku idhaahdo dowladda Jabuuti. Hore waxaan u sheegay in la rabo boorka shidaalka in la gubo, oo dad wadaniina oo reer Jabuutiya oo og ayaa iisoo sheegay in la damacsan yahay in la gubo, raggaana loo isticmaali doono meesha haysta iyo dad kale oo ka imanaya Gabiley loo isticmaali doono. Hore waanu sheegay, laakiin layma dhegaysan in la rabo boorka in la gubo. Laakiin Jabuuti waa meel aad u nasiib wanaagsanoo kama aysan dhicin in boorka shidaalka la gubo, waayo haddii halkaa la gubo waddanka dhan uu rogman lahaa. Xataa ninka securityga dalka haysta waanu sheegay oo halkan aan fariin uga diray, Xasan Siciid la idhaahdo, oo ihi meeshani baylah baa ka jirta boorkii Jabuuti, baylaha baa jirta meesha, baylaha baa jirta. Laakiin waxaa laga yaabaa inay iyagu haddee dad way daaleen baan malaynaya inay shaqadan qabtaan, dad ka daalay inay yihiin bayla muuqataa. Ta kale, qaar baa sita cajaladahan waan leehay. Marka saaxiibada waxaan u sheegayaa, Ismaaciil Margalaan dhowaan baan u tagayaa Jabuuti. Waxaad arki doontaan annagoo sanka iska dhukanayna sida boqortooyada Sacuudiga oo kale amba Imaaraadka sanka iska dhukanayna aad arki doontaan. Waxba aan ku daalina arrinkaas. Aniga Ismaaciil maanta meel baan u wada jeednaa, gacantadeeda midigna weeye Ismaaciil.
Amarna waxa uu taagan yahay boorka Jabuuti horey ayaan uga digay oo dhowr jeer amba waan maqlay isagoo wax sheegaya ama ereygan hadda uu dhahay ee in ay baylaha tahay maalintii dekadda Berberi ay galaysay meel aad u wanaagsan iyo 13aad miya, Jabuutina ay dhowr boqol, 300 iyo meel ka dambaysa galaysay. Hadalka aynu ka sugaynay marka waxay ahayd caddayn in uu keeno, uu dhaho dad reer Gabiiley ah ayaa ka dambeeyey oo dad markaa reer Jabuuti ka tirsan oo boorkii markaa iyagu kaba shaqaynaya ayaa ku caawiyu dhahay. Hadalka siduu inoogu bilaabay ama qoraal ku bilaabay. Haddana wuxuu dhahay caddaynteedii ayaan hayaa oo dad markaa iyagu meeshii deegaankaba ah ama kaba shaqaynayay dekedda ayaa ila soo qaybsaday, arrinkanna ii sheegay, waana ka digay ayuu dhahay, oo horey ayaan u sheegay in hawshaa lasoo wado ama la rabo dekedii markaa in la gubo. Alxamdulilah, waxa uu dhahay qaybtii kaydadkii shidaalkii waxaa lama gubin, balse qaybo kale ayaa gubtay. Haddii walow ay shidaalka gaari lahayd markaas Jabuuti dhan ayaa guban lahaydba, ilaan meesha waana kulayl, waa naaraa ka dhacaya. Bal marka waxaan rabnaa caddayntan uu keenay iyo gabartan uu sheegay iyo dadkan asalkooda qabiil ahaanba markaa beeshii Muuse Biixi ay isku abtirsadaan iyo Gabiil ay kasoo wada jeeda, oo qaarkoodna markaa reer Jabuuti yihiin oo markaa ay kaba shaqeeyaan dekadii, shaqaalada ka yihiin, isaguna uu horey u dhahay dadka ha la iska ilaaliyo, go'aankooda ama sida ay wax u rabaan ayaa ah inay dekadda gubaane, ha la iska ilaaliyo ayuu horey u dhahay, oo wax kan hadda inoo sheegay horan waynu uga maqalnay taas. Xaqiiq marka ma tahay in ay iyagii gubeen mase waa eedeyn keliya? Ilaan qof aan waxba samayn haddaad ku eedaysid waa masiibo. Balse haddii xaqiiq la hayo oo ay dhab tahay oo marka hadda inoo sheego, dee Ismaaciil Cumar Geelle iyo reer Jabuuti ayaga marka waalan dad gubaya haddii markaa wax u dhiibteen. Balse wax walba waxaa ka horeeya caddayn. Horta kow waa in caddayn la helaa.
Maamulka aan wadno, howlaha aan ku jirno, isaga ayaa hormood noo ah. Marka maanta waa iftiin buu annaga noo yahay. Indhahan bini aadanku waxba laguma arko keligii, iftiin baa wax lagu arkaa. Haddii aqal madow lagu xidho waxba arki maysid, laakiin indhaha bini aadanku iftiin ba wax ku arkaan. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil wuxuu noo yahay annaga iftiinkii indhaha yaga iyo caqliga wax ku arkaya ayuu noo yahay maanta. Markaan usoo laabto meesha masiibada ka dhacday ee la doonaya in shidaalka haamaha shidaalkana la gubo, aan usoo noqdo. Waxaa jira gabadh la yidhaahdo Fadxiya Jaamac Omar. Waxaa la yidhi waxay ka mas-uul tahay shirkad la yidhaahdo Omar Group. Waxay soo diiwaangelisaa markay shaqada u baahato 10 qof bay soo qaadataa xafiiska shaqada oo sharciyeysan bay ka soo qaadataa, 50 qofna way ku soo dartaa, qaar meel u fadhiya iyo kuwa meel la yidhahdo guriga hooyooyinka daba fadhiya iyo arxiba ayaa laga soo qaadaya 50-ka qofna. 10-kaa maahina 50-ka marka la celiyana waxaa soo hadla ninka Maaweel la yidhaahdo oo dhaa u sii daaya, wakti badan u sii daayadaasay ku socota. Laakiin markii dambe waxay ku heshiiyeen Maaweel iyo nin Loom la yidhaahdo isaga ku xiga oo ragga meesha iskaga sarreeya in wixii Ciise ahba laga bedelo halkaas albaabka Ciiseba in laga kaxeeyo oo saddexda shiftiba ay yimaadaan niman Habara wala reerkii reer hebel ay yimaadaan si ay hawshan amba shaqada halkan laga wado Amba shirqooladani u socdaan. Marka dhammaantood waa la bedelay, waxaa loo bedelay boorka Doorale, halkanna waxaa la keenay reerkii kale. Hawshu sidaasay baryo dhan u socotay. Mar kasta ay soo galayso waxay wadataa 50 qof oo shaqa ah, aan shaqo ku lahayn boorka, oo iyadu wadato, albaabkana toos bay u galayaan. Marka meesha waxaa ka muuqata inay taallay meesha baylaha, inay daranyo meeshaas daran yeeri ka jirtaa muuqata.
Amara wuxuu dhahay dadkii u dhashay beeshii Ciise ee dekadda Jabuuti markaa ka shaqaynayay ama boorkan markaa hadda la gubay ee dabka lagu qabtay, maalinba sidii qaar loo bixinayay ayaa gebi ahaanba horta ka dhammaadeen buu dhahay. Oo meeshii waxaa yimid oo buuxa waa gabadhaas iyadu markaa Omar Group wadata oo guriga hooyooyinkana ka tirsan. Dabcan markaas waxay ku xiran tahay waa islaantii Ismaaciil Cumar Geelle qabay ee xaaskiisa ahayd ama marwada koowaad ee Jabuuti. Beel ahaanna markaas way isleeyihiin. Sidii tartiib wax loogu waday hadda waa laga dhameeyey ayuu dhahay, oo nin Ciisii kamaba shaqeeyo, meel kale oo dekada ayaa gebigeeduba la gudbay. Reerkii Habar Awal ayaa ka wada shaqaysta ayuu dhahay, nin Ciisihii meesha kama shaqeeyo. Dee waayahay, markaas Jabuuti Habar Awal ma lahan markaas. Ama row haddii ay taasi dhab tahay, dee Ciise marka Jabuuti ma sheegan kara, Habar Awal ayaa iskale. Haddii ay taasi dhacdayba oonu kaa dhegaysano, macnaheedu waxay noqonaysaa Jabuuti inay Habar Awal leeyihiin, Ciise markaa uusan lahayn, ama second citizen inay markaa ka yihiin, haddii ay taas haddaad sheegtayba ay dhacaysay.
Marun buu arki lahaa de xaddi wuxuu leeyahay meesha kamara CCV baa CCTV baa ku xidhan. Hadday ku xidhan tahay, maxaad u arki weyda meeshan in bilaha dhan laga adeeganayo ee 50 qof maalin walba la keenayo bilaa sharciga boorka la keenayo? Maxaad u arki weyda? Maxay macnaa samaynaysaa iminka haddaad aragto? Waxay macnaa samaynaysaa ma jiro. Adiga iyo Gooshe labadiina nin ugu horreeya dhib meesha loo haysta dembiga waa idinka. Qolada markaa wax gubtay waa gabadhaas, tiimkii ay keensatay meesha, dadkii meeshan ay keensan jirtay ee sharci darrada ku keeni jirtay weeyaan ku wax gubay. Boorka kii shidaalka maaha, waa boorkii kale ee cashuuraha ka caaganaa wey ka gubtay. Marka Ilaahay baa de ka badbaadiyo, wax sidaas ma aysan dhicin sa la sheegayo, laakiin isku dabeexay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkuu diga kuma dilin, amba ninka kuu diga loo digay waa laba nin ayaa Faransiiskuna idhahda. 100 jeer baa nuu dignoona, war meeshani halis baa ka jirta, boorkani Jabuuti halis baa ka jirta. Sideed u aamini kartaan reer isku rag isku wada faamila oona deegaanka Jabuuti ahayn inay boorkani iyagu maamulaan, madax ka noqdaan, oo meeshani isheenna qura ay noo shaqaynaysa ay tahay, oo weliba competition nagula jira dad aynaan jeclayn annaga? Eed aragteen waxaa ka dhacaya Gabeele, aad arkaysaan, ha gubato, waan gubaynaa boorkii Jabuuti ha gubtay, wixii aad arkaysaan, sideed ugu aaminteen? Taasi waa baylaha ka timid xagga dowladda. Ismaaciil Margelin og yahay iyo in kale warkama hayo, laakiin haddaanu ogeynna iminku ogaanaya. Xasan Siciidow, haddaanad ogeyn, 10 jeer ka badan intaan anuu ka hadlay arrinkaas in adigana fariin kuu soo diray. Waxaan u malaynaya Xasan Siciidow waa daashi, adigu shaqadan haddeed waad ku daashaan u malaynayaayo. Waxay u baahan tahay dhiig cusub, dhiig cusub bay u baahan tahay, waayo boorkani hawshiisu iyo baylahadiisu muddo badan bay socotay. Raggan meesha madaxda ka ahina waa rag shaqaysta weeyaan, oo dhaqaale in la siinayana waa suuragal, waayo waxaasi kama dhicin. Laakiin maanta wuxuu leeyahay xaddi CC camera ku xidhanoo taasaan eegayna. Maxay macno samaynaysaa?
Professor Amare ilaa intii cabaar hadda waan dhegeysanay, waxa uu soo qaatay oo keliya oo markaa uu sheegay waa gabar uu dhahay waa Fatxiya Jaamac Omar, oo markaa group Omarna markaa iyadu meesha ku haysata, meeshiina markaa mas-uulka asaan u arko ama wax weynba markaa meeshii ka qabata, iyada ayaa ka dambaysa ayuu dhahay. Maaweel iyo Luum, nin laba nin oo la kala yiraah ayaana arrinkan fududeeyey. Okay, mid way jirtaa. Marka wuxuu dhahay loolan siyaasadeed oo dhinacii dekadaha ah waa ay jirtaa, taasi waa run oo waa xaqiiq. Dhowr bilood ka hor Somaliland dekadooda magaalada Berbera number one ayay ka gashay tan Jabuuti, oo meel weyn waxa u dhexeeyey gaab aad u weyn. Jabuuti meesha dhowr boqol iyo 353 miya mise toddoba ay ka gashay dekadaha adduunka, Somaliland 13aad miyahed, meel fiican bay timid. Tii Berbera meel fiican bay maalintaa timid. Loolan marka ama challenge labadii dekedood u dhexeeya ma jiraan mise ma jiraan? Waa jiraan oo waa sax, taasi waa mid xaqiiqa. Jabuutina asxaan uma falayso Berbera iyo Somaliland toona, Berberna Jabuuti iyo dekedeeda toona marka asxaan uma falayso. Challenge wuu imanayaa, waana laisku eryanayaa, oo meesha waa dhaqaala samayn iyo kee shaqo fiican Iyo keebaa wanaagsan oo aan wax ka dejisanaa? Balse muhiimadda meesha taallaa ah, caddayn buuxda ayaynu ilaa hadda u baahannahay. Bal waxaynu ku soconaynaa Amare Xasan iyo videogiisa.
Bilan dhanbay sidaa un haayeen baa laleeyahay. Dadkii meeshan joogay ee ka shaqaynayay ee waddanka u dhashay waa laga wada bedelay. Saddexda shifti oo waa reer. Dadkan soo gelinaya, dadka baabuurta ku wada, tareelayaasha ku sidana waa reer, kuwa security-ga ilaalinayana waa reer. Sayda marka u dhacaysa, sayda u dhacaysa meeshan adaa jooga oo mas-uul ka ah. Waxaa jooga ninka la idhaahdo meesha isagu ku gaboobay ee la idhaahdo Goshe, isna wuu jooga. Marka de Ismaaciil Cumar Geelle xafiisoo lama fadhiyo, dad buu u egbaday dhulkani inay ka shaqeeyaan oo ilaaliyaan oo nabadda ilaaliyaan oo sharci bay u sameeyey, laakiin sharciga kumaydaan shaqaynayn, sharciga kumaydaan shaqaynayn. Waad ka xaajisteen shaqadani, waxbana kama aydaan qabanayn. Reer baa idinla wareegay, waad iibiseen dhulkani. Marka hadday dowladdu wax ka qabanayso, sharciga hala mariyo. Waa kuwaas gabadhaas iyo tiimkeedii baa gubay meesha. Maalin kastoo ay meesha imanaysana saasay u keentaa dad. Boor walba iyaga ayaa ka mas-uula, meel kastoo boorba dumarkaasa ka mas-uula. Iminka boorka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Jaban, saldhigga Jaban ay leedahay, islaam baa ka mas-uula la yidhahdo Safiya, oo la yidhi baarlamankay guddoomiye ku-xigeen ka tahay, iyadaa ka mas-uula. Wixii shaqa iyo wixii laga qabanayo iyadaa ka mas-uula. Waxaana iyadna usii wakiilatay islaan la yidhaahdo Heblaayo Buur, oo iminka Gebile ku maqan oo dadka keenaysa. Waxay shaqaale u baahan yihiin marka.
Amare Xasan waxaan rabaa videogiisa inaan halkan kusoo gabagabeeyey, ma ku dheeraanayno. Balse ilaa hadda wuxuu inoo sheegay in gabadhaas Fatxiyo la dhaho iyo group ay wadato ay meesha iyadu marka ka dambeysay in la gubo, iyo ninka u fududeeyey ama labada nin u kala fududeeyey oo markaa ah Maaweel iyo Lum ninka la dhahayo. Islaamo badan oo heblaayo buuro iyo heblaayo kanbay ka dhacday oo boorarkii dhan haysta ayuu inoo sheegay, iyo in dadka shaqaalaha ee markaa ka shaqeeya boorarkii Jabuuti gebi ahaanba ay u badan tahay beeshii Muuse Bixi ama Habar Awal oo markaa Gabiley laga keena mar walba. Dadkii u dhashay beeshii Ciise ee iyagu xaqa u lahaa inay ka shaqeeyaanna aysan joogin ama aysan shaqo markaa ku lahayn. Waana wax cajaayiba haddii ay taasi jirto. Balse kolley meeshii waxaa iga muuqata, sida hadda aanu Amare hadalkiisa ka dhegaysanayno, beesha Ciise in ay magac ahaan marka meesha leeyihiin, balse dadka dhexalkeeda iskale oo iyagu markaa gacanta ku haya inay tahay Khatraxayd iyo reerkeedii iyo beeshii Habar Awal ee markaa iyagu ka timid Gabiiley. Waa siduu hadalka inoogu dhigay, oo shaqo walba iyo xafiis walba iyagu marka ay gacanta ku qabteen. Dadkii isagoo markaa ka dhashay ee ahaa beeshii Ciise ama Ismaaciil Cumar Geelle munaafiqii kasoo jeedayna aysan meesha waxba ku hayn, shaqooyinkiina markaa laga wada buriyey. Waxay ahaataba, wixii update ee kusoo kordha waa aynu arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo, balse ugu dambeyntii Amare ayaa waxa uu leeyahay dabkii ka kacay meeshaas wuxuu ahaa mid qorshe Muuse Biixi uu ka dambeeyo oo Gabiiley laga keenay dadka gubayey oo lasoo maleegay. Fadxiye Jaamac Omar ayaana ka dambeysa ayuu dhahay, Maaweel iyo Luum ayaana fududeeyey. Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.